Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan waxay u malaynayaan in gaas calooleedku uu yahay wax runtii aad iyo aad u fudud, laakiin arrinku taas waa ka duwan yahay. Mararka qaar waa digniin uu jidhkaagu kuu soo dirayo. Haddaba haddii aad rabto xal degdeg ah iyo faham qoto dheer oo ku wajahan gaas calooleedka ama waxa loo yaqaano peptic ulcer disease-ka, muuqaalkan adiga ayuu ku khuseeyaa. Waxaana kaga jawaabi doonaa su'aalo runtii aad iyo aad u muhiima oo ay ka mid yihiin: waa maxay gaas calooleedku ama peptic ulcer disease-ku muxuu yahay? Maxaa keena? Calaamadaha lagu garwaaqsado maxay noqon karaan? Sidee ayaa loo ogaan karaa? Sidee ayaa lala tacaali karaa? Dhibaatooyinka ama complicationka iman kara haddii aanan la daaweyn maxay noqon karaan? Anu gudagalno, waa maxay gaas calooleed? Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofku inuu dareemo dibiro ama gubasho xanuun leh oo soo wajahda oo isweydiiyo maxaa jirkaaga u keenay dareenka. Taa waxaa dhici karta inuu qofku isdhaho xaaladan ama xanuunkani waa wax iska baaba'aya, ama dibiradan ama gubashada dareemaysid waa wax iska tegaya, laakiin ay tahay inuu qofku si dheeriya ama baaritaano dheeriya inuu sameeyo ay ahayd. Gaas calooleedku ama peptic ulcer disease-ku waa cudur ku dhaca habdhiska dheefshiidkeena, gaar ahaan wuxuu saameeyaa caloosha iyo qaybta sare ee mindhicirka yar ayaa waxaa ku samaysmaya boogo ama naburo ama ulcers ayaa ku samaysmaya, kuwaas oo keeni doona calaamadaha lagu garwaaqsan doono oon gadaal muuqaalkeena runtii kaga hadli doono. Waxaa muhiima aan rabaa inaan bildaamiyo maxay noqon karaa sababaha ugu waaweyn ee qofka ku keeni kara gaas calooleedka ama peptic ulcer disease-ka. Maxaa qofka ku keeni kara? Waxaa ugu waaweyn, laba ugu waaweyn qodob ayaa ugu waaweyn, oo ah infection ama caabuq ay keento Helicobacter pylori, oo ah bacteria ku nool caloosheenna, taas oo runtii daciifinaysa xuubka caloosha, isla markaana fududaynaysa in naburo ama ulcers ama boogo ku samaysmaan qaybihii aan soo sheegnay. Waxyaalaha kale keeni kara gaas calooleedka waxaa ka mid ah isticmaalka dawooyinka xanuun baabiyaha ah ama NSAIDska loo yaqaano, ay ka midka yihiin aspirinta, diclofenac-ga, naproxenta, ibuprofenta. Dawooyinkaas xanuun baabiyaha oo qofku muddo dheer ama long term oo qofku qaadanayo waxay qofka ku keeni karaan inay yareeyaan ama hoos u dhigaan difaacii caloosheenna ama xuubkii caloosha inay hoos u dhigaan ee aashitada ama acid ay naga difaaci lahayd, isla markaana ay kordhiyaan halistii boogaha ama waxa weeyaan ulcerka ama naburadii inay kordhiyaan. Waxyaalaha kale ee ka qayb qaadan kara waxaa ka mid ah habnololeedkii qofka, cabistii sigaarkii ama cabistii balwadihii kale laftigoogu waxay kordhinayaan aashita ama acid badan in la soo saaro, taasina waxay hoos u dhigaysaa waxa weeye bogsashadii xuubkii caloosha ayay hoos u dhigaysaa. Waxaa jiri kara sababo aad runtii iskaga yaryar ama kooban, haddii qofku stress, walbahaar ama dhibaatooyin badan ama dhaawac daran oo haddii qofku gubto ama kuwaasina waxay keeni karaan in ulcer ama nabur uu samaysmo ama ayay keeni karaan. Haddii aan u gudagalno maxaa lagu garwaaqsan karaa ama calaamadaha lagu garwaaqsan karo xaaladan maxay noqon karaan? 70% dadka qaba gaas calooleedka ama peptic ulcer disease waxaa loo yaqaano inta badan wax calaamada oo kasoo muuqata ma jirto, oo waxaa loo yaqaanaa asymptomatic. Laakiin waxaa dhici karta in dadka qaar ay yeeshaan calaamadahan, sida inuu qofku yeesho epigastric pain ama xanuun inuu ku yeesho qaybta waxa weeyaan sare ee caloosha ama aan u naqaano labxada, inuu qofku xanuun uu ku yeesho. Weliba waa calaamada ugu badan ee inta badan dadka qaba gaas calooleedka ama peptic ulcer disease-ku calaamada ugu badan ay yeeshaan waxa weeyaan waa epigastric painka, oo xanuun qofku qaybtaas sare ee caloosha uu ku yeelanayo. Waxyaalaha kale ay yeeshaan waxaa ka mid ah dyspepsia wax loo yaqaano, oo ah inuu qofku dareemo xanuun ama raaxa darro ka jirta qaybtaas sare ee caloosha, sida inuu qofku dareemo burning ama gubasho, inuu dareemo dibiro ama waxa weeyaan bloating inuu qofku dareemo, sidoo kale inuu qofku dareemo dhereg degdeg ah. Mar walba qofku wax isku dayo inuu cuno, markaaba hore ka dhergaya ama early satiety wax loo yaqaano. Qofku waxaa laga yaabaa inuu yeesho matag, inuu yeesho waxa weeyaan labo ama yalaalugo inuu yeesho. Laakiin waxaa muhiima ay tahay qof walba inuu ku baraarugo oo haddii uu isku arko ay tahay inuu raadsado talo caafimaad ama dhakhtar. Waxaa ka mid ah haddii dhiigbax gudaha caloosha uu jiro, markaa taasna qofku waxaa ka imanaya Inuu dhiig matago, waxa weeye matag dhiiga inuu yeesho, ama saxaradii inay isbeddel uu ku yimaado, ay madow noqoto, waxa weeyaan waa alarm sign ama calaamadaha digniinta ayay ka turjumaysaa oo waxa weeyaan xaaladan gaas calooleedku uu keeni karo. Waxyaalaha kale ee waxa weeyaan qofka ku iman karo, xanuun joogta oo aan baaba'ayn oo qofka uu yeelanayo, weliba waxa weeyaan gastric pain saa'id oo qofka uu yeelanayo ayaa suuragal oo aanan baaba'ayn. Sidoo kale miisaankiisa qofka si xad dhaaf ah ama lama filaana u luma. Haddii haddaba calaamadaha digniinta ama alarm signska haddii aad isku aragtid, waxaa muhiima inaad si dhaqso ah u raadsato talo caafimaad. Waxaa inta badan jira kala duwanaansho xanuunkan peptic ulcer diseaseka. Waa laba qaybood inta badan. Mid qayb ku dhacda waxa weeyaan gastric ulcer, oo ulcerkii ama nabarkii oo ku samaysmaya caloosha, iyo ulcer ama nabarkii ama boog ku samaysmaysa qaybtii sare ee mindhicirka yar ama first part of duodenumka oo loo yaqaano duodenal ulcer. Marka labadan nooc, gastric ulcer iyo duodenal ulcerka, qofkii hadduu qabo maxaa lagu kala garan karaa? Keebuu qaba qofku, muxuu ku kala garan karaa? Waxaan ka fiirinaynaa dhowr qaybood ayaan ka eegaynaa. Marka koowaad, pain timingka ama waqtiga xanuunka. Haddii qofku uu xanuun dareemo marka uu cuntada cuno 20 ama 30 ilaa 60 daqiiqo kadib, haddii uu qofku xanuun dareemo, waxaan odhanaynaa xanuunkaasi waa gastric ulcer, dhacam waa boog ku taala qaybta caloosha. Haddii uu qofku dareemo xanuun 2 ilaa 3 saacadood marka uu cuntada cuno ama saqda dhexe, haddii qofku uu xanuun dareemo, waxa weeyaan iyaduna macnaheedu waxa weeyaan waa duodenal ulcer, oo nabarka ama boogtaasi waxay ku taalaa qaybta sare ee mindhicirka yar ama first part of duodenumka ayuu nabarka ama boogtaas ay ku taalaa. Saamaynta cuntada waa lagu kala saaraa, ma gastric ulcer ba ma duodenal ulcer ba. Haddii qofku marka uu cuntada cuno oo xanuunkii haye uu ka sii darayo, waxa weeyaan waa gastric ulcer buu qofkaasi qabaa ama waa boog ku taala caloosha. Haddii qofku marka cuntada uu cuno xanuunkii haye uu ka ba'ayo, uu relief dareemayana, macnaheedu waxa weeyaan boogtaas ama ulcer nabarkaasi waxa ku yaalaa duodenumka ama qaybta sare ee mindhicirka yar ayuu ku yaalaa, oo duodenal ulcer ayaa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo lagu kala saaraa saamaynta miisaanka ama weight impactiga ayaa la fiiriyaa. Dadka inta badan qaba gastric ulcerka waxa weeyaan miisaankoogu hoos buu u dhaca, waayo mar walba wax cunaan xanuunkuu ka sii daraya. Marka qofki waxa u roon inuu cuntadii iska daayo. Dadka qaba duodenal ulcerka ama boogtan ay ku taalo qaybta mindhicirka yar ee sarena, mar walbo cuntada cuno xanuunkii haya uu ka ba'aya, qofkaasna miisaankiisu wuxuu noqonayaa mid kordhaya. Waxaa kaloo muhiima locationka boogtan xagga ay ku taalo. Mid waxay ku taalaa caloosha gudaheeda oo waa gastric ulcer, midna waxay ku taalaa qaybta hore ee mindhicirka yar ama first part of duodenumka ayay ku taalaa oo waa duodenal ulcer. Marka intaasaa lagu kala saaraa ama kala duwanaanshaha u dhexeeya gastric ulcerka iyo duodenal ulcerka. Haddaba xanuunkan aan ka soo sheekeynay waxa uu yahay, calaamadihiisa, waxyaalaha lagu garto, sidee lagu ogaan karaa qofkan inuu qabo gaas calooleed ama peptic ulcer disease, sidee lagu ogaan karaa? Waxaa muhiim horta qofku inuu tago xarun caafimaad oo baaritaan dheeriya loo sameeyo. Inta badanna waxaa la sameeyaa waxa weeyaan haddii ida alarm signs ama dhibaato ama complication una iman, qofka in saxaradii ama dhiiggii laga qaado. Haddii infection uu jiro oo infectionkan uu keenay, sida H pylori bacteriadii, in qofkii saxaradii laga qaado ama dhiiggii laga qaado oo la fiiriyo in bacteriadii positive tahay iyo in kale. Waxyaalaha kale lagu ogaan karo waxaa ka mid ah endoscopy in loo sameeyo, waana habka ugu saxsan lagu arko boogaha lagu arkayo. Waa in tuumbo qofkii lagu dhaadhiciyo oo lagu ogaanayo boogihii ama naburadii lagu ogaanayo. Haddaba daaweynta marka laga hadlayo, haddii uu marka H pylorigii qofka laga qaaday ay positive noqotay, oo ah bacteriyada ugu badan ee qofka ku keenaysa gaas calooleedka, haddii ay positive noqoto, weliba saxarada ugu muhiimsan in qofka laga fiiriyo, haddii ay positive noqoto, qofka waxaa runtii lagula tacaalayaa in dawadii loo bilaabo saxda ahayd oo loo yaqaano triple therapy, oo qofkii saddex dawo isku jira ayuu qaadan doonaa. Muddo 2 wiig ah ayuuna dawadaas waxa weeyaan wadaya, weliba si joogta oo kala go' lahayn ayuu u wadi doonaa. Waxaa kaloo muhiima qofku in haddii uu dawooyinkii uu isticmaalay, NSAIDs hadday jireen, iyaguna ah waxyaalihii labaad ee ugu waaweynaa ku keenayay gaas calooleedka, inuu qofku joojiyo ayaa runtii muhiima. Waxaa kaloo muhiima in lifestyle modification oo habnololeedkiisa ama habdhaqankiisii wax uu ka bedelo, hadday cunto noqoto.
Iyo haddii balwadihii kale isticmaalay sida sigaarkii ama balwadihii ama mukhadaraadkii kale haddii ay noqoto, inuu dhammaan waxyaalahaasoo dhan joojiyo, uu ka fogaado ayaa muhiima. Complicationka ama dhibaatooyinka ka dhalan kara xaaladan haddii lala tacaalin ama qofku tala caafimaad una raadsan waxaa ka mid ah dhiigbax, waayo boogihii ama naburadii caloosha ayaa waxaa ku iman kara dilaac. Taasina waxay sababi kartaa inuu qofku matag dhiig ah uu ka yimaado, sidoo kalena saxaradiisii ay noqoto mid isbedesho oo madow ah oo iyaduna dhiig soo raaco. Waxaa kaloo ku iman kara qofka perforation, dalool baa ku iman kara oo aashitadii caloosha ku jirta ay ka baxdo, ay waxa qaybihii kale ee jirkii ay gaadho, taasina ay dhibaato iyo waxyeelo runtii aad iyo aad weyn u geysan karto organskii kale ee ku jiray cavity-ga ama abdominal cavity-ga, taasoo u baahnaan doonta qaliin degdega si looga badbaadiyo aashitadaasi dhibaatada ay u geysanayso. Waxaa kaloo iman kara obstruction, xanibaad, waayo bararka iyo boogahaasi caloosha ku samaysmaya waxay noqon karaan kuwa keeni kara cidhiidhi, taasoo keeni karta matag joogto ah, calooshiisa qofka had iyo jeer bararkaasi ama abdominal distension ama abdominal bloating qofka uu yeesho iyo miisaankiisa oo qofka luma ayay runtii waa complicationada ka dhalan kara haddii xaaladan si dhaba lala tacaalin. Haddaba arrinka aan maanta ka soo hadalnay ee ah gaas calooleedka ama peptic ulcer disease-ka oo aan soo sheegnay waxa uu yahay, waxaa keena, calaamadaha lagu garwaaqsado, differencega u dhexeeya gastric ulcer iyo duodenal ulcerka, iyo sidoo kale sidee loo ogaan karaa, sidee lala tacaali karaa iyo sidee waxa weeyaan loogu hortegi karaa ama complication. Maxaa adiga qodobada aan ka soo hadalnay maanta ama calaamadaha aan soo sheegnay mid ka mid ah miyaad isku aragtay? Haddii jawaabtaadu haa tahay, qaybta hoose ee commentiga ayuu noogu reeb. Haddii muuqaalkiinan maanta uu kaa caawiyey fahamka gaas calooleedka, fadlan muuqaalkan sii like garee si uu gaadho meel dheer oo la share garee ehelkaaga iyo qoyskaaga si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenana oo ay tahay markii kugu horreysay soo booqatayna, waxaan kaa codsanaya inaad soo subscribe garayso si aad weekly ama toddobaad walba ula socotid mawduucyada muhiimka ee wacyigelinta ah ee aan ku soo gudbino kanaalkeena. Haddii aad qabtid ama fikir ama waxa weeyaan mawduuc la xidhiidha waxa weeyaan qaybahan aan ku jirnay habdhiska dheefshiidkana, waxaad nagu reebtaa is leedahay ama muhiim aad u aragtid inaan ka soo hadalno, waxaad nagu reebtaa qaybta hoose ee commentka si aan runtii inagu soo diyaarino muuqaal runtii waxa weeyaan ku salaysan aqoon iyo cilmi sugan. Waxaan iga tegayaa ammaane Allah iyo is arag dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.